فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Saxaabiga aynu maanta doonayno taariikh nololeedkiisa wax ka mida inaynu aragno waa saxaabiga magiciisa loo yaqaano Jacfar ibnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Jacfar ibnu Abi Taalib Nebi Maxamed ayay ilmaadeer ruma ahaayeen oo laba walaala ah ayaa kala dhalay. Rasuulka aabbihii Cabdilaahi iyo Jacfar aabbihii Abi Taalib laba ninoo walaala ah ayay ahaayeen. Jacfar ibnu Abi Taalib waa daatu janaaxayn, waxaa la yidhahdaa lahu janaaxaan ama daatu ljanaaxaynna waa loo yaqaanaa, diljanaaxayn. Haddaba Jacfar ibnu Abi Taalib waa nin shahiidey oo nebigu uu xadiid ku yidhi: laqad ra'aytu Jacfaran fi ljanna lahu janaaxaani mudarajaani bidimaa wa huwa masbuuqu lqawaadim. Rasuulku wuxuu leeyahay Jacfar waxaan ku arkay jannada isagoo laba baal Ilaahay u sameeyey oo jannada iska dhex duulduulaya oo nimcadeedii iyo raaxadeedii cunaya. Waxaa la tilmaamaa qabiilka reer Cabdimanaaf loo yaqaan shan ninoo waxaa ku jiray Nebi Maxamed aan laga garan. Ninka indhihiisu ay daciifka yihiin ama maskaxdiisuba ay haleelkeega iyo garashadeedu ay gaaban tahay wuu isku khaldaa. Shantaa nin nebigu ku khaldaa, kolba kuu arko ayuu Nebi Maxamed moodi jiray. Shanta nin ee rasuulka ugu eg ee ugu shabaha badan waa saxaabiga Abu Sufyaan la yidhahyo, nebiga ilmaadeer ruma ayay ahaayeen Abi Sufyaan. Waa saxaabiga kale la odhan jiray Quthama ibnu Cabaas baa la yidhahyo, nebiga ilmaadeer bay isna ahaayeen. Waa saxaabiga kale la yidhaahdo Asaa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid, Imaamu Shaafici awowgiisii, awowgii weeyaan Maxamed ibnu Idriis oo Imaamu Shaafici ah awowgiisii weeyaan. Saa'ibkaasi waa Imaamu Shaafici awowgii, nebiga lagama garan jirin. Ninka kale waa Xasan ibnu Cali, rasuulka ayaa awow u ahaayoo inantiisii ayaa dhashay. Ninka ugu dambeeya waa Jacfar ibnu Abi Taalib oo saxaabigan aynu maanta ka warbixinayno ah. Saxaabigan aan ka warbixinayno muuqaal ahaan Nebi Maxamed lagama garan jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabigan Jacfar ibnu Abi Taalib waxaa korriinkiisa ka soo qayb qaatay adeerkii ayuu la soo koray in badan oo noloshiisa ka tirsan, Cabbaas. Waxaynu ognahay in Quraysh abaar darani ay ku dhacday sanad sanadada ka tirsan, abaar aad u kulul ama abaar ba'an ayaa Quraysh ku dhacday. Lafaha duugoobay ayay ruugi jireen ama ay raamsan jireen, waa lafaha ayay caruurta ayay siin jireen oo loo garaaci jire oo loo tumi jiray wax la cuno markii la waayey. Waxaa Quraysh ugu hanti fiicnaa ama ugu kolkaa ugu wacnaa marka gaar ahaan faamilada la eego faamilkaa reer Bani Cabdimanaaf, Cabbaas iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana waa intii aan rasuulka laga dhigin ama aan la dirin. Nebiga iyo Cabbaas ayaa hanti wanaagsan qaraabadooda oo ka dhex muuqata lahaa. Rasuulka ayaa u tegey adeerkii Cabbaas, wuxuu ku yidhi: adeer, adeerkay Abi Taalib oo Cali aabbihii ama saxaabigan Jacfara aabbihii Abi Taalib carruurtuna way ku badan tahay, wax hantiyana looma oga, abaarta jirtana waad aragtaa, Abi Taalib aynu carruurta la qaybsano buu yidhi. Nebiga ayaa u tegaya adeerkii Cabbaas, Wuxuu leeyahay adeerkay Abi Taalib oo adiga walaalkaaya carruurtiisa aynu la qaybsanno oo carruurta aynu la korinno. Cabbaas wuxuu yidhi, adeero, arrin wanaagsan baad ii sheegtay buu yidhi, shay wanaagsan oo khayr ana waad ii tilmaantay oo waad iigu baaqday buu yidhi, shay wanaagsan oo khayr ah ayaad iigu baaqday buu yidhi. Adeer, waxaad se samaysaa buu yidhi, inakeenoo aynu u tagno, midkeenba mid aynu ka qaadanno oo midkeenba mid ha ka soo qaato. Sidii ayuu haye ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay u tegeen Abi Taalib ayay u tegeen, waxay u sheegeen carruurta inay la soo korinayaan, ay la soo qaybsanayaan. Waxa dhacay markaa rasuulka waxaa la siiyey Cali, nebiguna waa intaan nebi laga dhigin bay ahayd. Waxaa la siiyey Cabbaasna Jacfar ibnu Abi Taalib, oo Jacfar oo saxaabigan hadda aynu ka warramayna ah ayaa la siiyey. Labadii sidaas ayaa loo kala qaatay. Abi Taalib waxaa looga tegey inankii ugu weynaa ayaa looga tegey, oo wuxuu yidhi, haddaad inanka ugu weyn ii daysiin ama aad iiga tegtiin, waa inankii ugu weynaaye reerka ugu weynaaye ina Abi Taalib ahaa, haddaad inankaa iiga tegtiin mushkilad ma lehee, meeshaa doontiin inamada kale la mara buu yidhi, meel alla meeshaa doontiin la taga buu yidhi. Waa looga tegey. Inanka looga tegeyna Caqiil baa la odhan jiray, Caqiil ayaa la odhan jiray. Sidaa ayuu rasuulku ku soo koriyey Cali, Cabbaasna uu ku soo koriyey Jacfar oo saxaabigan aynu maanta ka warbixinayna ah. Rasuulka markii la diray ee nebiga loo waxyooday ee rasuul uu noqday, Cali wuxuu noqday ninkii koobaad ee xagga dhallinyarta ama carruurta wuxuu noqday ka soo islaama ayuu noqday. Jacfar ibnu Abi Aalibna ilaa intuu ka weynaanayuu dhallinyar ka noqonayey adeerkiibuu la noolaa Cabbaas. Kadibna wuxuu noqday nin muslima oo haddana maalqabeeno ayuu noqday. Jacfar iyo xaaskiisii Asma bintu Cumays la odhan jiray waxay noqdeen raggii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee soo islaama ayay noqdeen. Waxaana sabab u ahaa Abibakrin radia allaahu tacaala canhu ayaa islaamiyey oo Abibakr gacmihiisa ayay ku soo islaameen. Saxaabiga ayaynu u dhaafi doonaa waxyaabo badan oo taariikh nololeedkiisa ka mida inuu inooga warramo Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu. Maqaalkana cunwaan looga dhigay waa xadiis nebiga ka sugan. Laqad ra'aytu waxaan arkay Jacfaran, Jacfar waxaan arkay fi ljannati, jannada ayaan ku arkay Jacfar, jannadaan ku arkay. Lahu kiiyuu u sugnaaday janaaxaani laba baal oo mudarajaani la dhex geliyey bidimaa'i dhiigag, isagoo dhiigga sidaa ugu galgashay. Wa huwa masbuuqu lghawaadim, oo baalasha hore kuwa horena baalasha horena sida ranjiga oo kale loogu mariyey dhiiggii. Xadiiun shariif, waa xadiid shariif ah oo sharaf le weeye xadiidkani. Kaana fii bani Cabdimanaaf, ree Bani Cabdimanaaf waxaa ku dhex jiray khamsatu rijaalin, shan nin ayaa ku dhex jiray oo yushbihaani shabaha, yushbihuuna shabahaya rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay shabahaya sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayay aad iyo aad ugu egaayeen inay u shabbahayeen. Ashaddo shabahi, shabahka ugu daran ayay rasuulka shabbahayeen. Xataa ina dicaafa albasar, dadka indhahoogu ay taag daran yihiin ama daciifka ah, kaiiran maa wax fara badan ayay kaanuu ahaayeen yakhlituuna kuwo isku khalda bayna nebiyi, nebiga iyo wa baynahum shantaa, rasuulka iyo shantaa lamaba kala geran jirin mararka qaar. Calayhi afdalu salaat wa aska salaam. Fatacaala kaalaya ayuu yidhi, fatacaala kaalaya natacaraf aynu baranno. Fatacaala niyahow kaalay, natacaraf waxaynu barani calayhim shantaase, bal shantaa aynu baranna ee kaalaya. Innahum iyagu Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib, waa Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib, rasuulka ilmaadeer ruma ayay ahaayeen Abi Sufyaan. Wa huwa ibnu cammi rasuul, rasuulka inaadeerkii weeye. Wa akhuuhu, rasuulka walaalkii weeye, min aradaaci, xagga nuugmada. Xagga nuugmadana rasuulka walaalay ku ahaayeen, xagga abtirsiintana rasuulka ilmaadeer ruma ayay ku ahaayeen. Wa Qusam ibnu Cabbaas, Ka kalena Qutham ibnu Cabbaas ayaa la odhan jiray, ibnu Cabdilmuddalib. Wa huwa isagu ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in adeerkii ayuu ahaa aydan sidoo kale. Wa Saa'ib ibnu Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim, ninka Saa'ib loo yaqaan ibnu Cubayd ayuu ahaa ninka kalena, waana jaddu limaam Ashaafici, Imaamu Shaafici awowgii weeyi, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Wa Jacfar ibnu Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib ayuu ahaa ka. Walxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ayuu ahaa ka kalena, sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wiilgabdheedkiisa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda alkhamsati, shanta ka ugu daran, shabahan xagga shabaha binabiyi, nebiga uu shabahayo, salawaatullaahi calayhi, Ilaahay naxariisyadiisu dushiisa ha ahaadaane. Xasan ibnu Cali ayaa rasuulka ugu egaa xagga shabaha. Ka ugu dambeeyaa Jacfar, wa Jacfar ibnu Abi Aalibin, Jacfar ibnu Abi Aalib ayuu ahaa. Wa huwa Jacfarna akhuu amiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta walaalkood weeye ee Caliy bni Abi Aalib, Cali ibnu Abi Aalib ahaa, radia allaahu tacaala canhu. Fatacaala kaalaya, naqusu calayka, aynu aan kaaga warramo. Fatacaala kaalay, naqusu calayka, waan kaaga warramayaa, suwaran muuqaalo, min xayaati Jacfarin, Jacfar noloshiisa ka tirsan, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado oo wa ardaahu ha raalligeliye. Kaana wuxuu ahaa Abuu Aalibin, Abu Aalib, cala aragmi kiyo min sumuwi sharafihi, sharaftiisu ay aada u sarrayso, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, isagoo magac sare ku leh, wa culuwi mansilatihi, derajadiisuna ay sarrayso, fii qowmihi, tolkii dhexdiisa. Raqiiqa alxaali, mid xaalkiisu uu dabacsan yahay buu ahaa oo aada u jilicsan. Kaiira alciyaali, mid caruurtiisu ay badan tahay ayuu ahaa. Waqad isdaadad, waxaa ziyaaday, xaaluhu, xaaladiisu, suu'an, xumo ayay siyaadsatay oo calaa suu'in, xumo kale loo geeyey, bisababi tilka sana, sannadaa sababteeda, almujdiyati, ee abaarta ahayd, allatii taasoo nasalad ku soo degtay biqurayshin, Qureesh, oo fa ahlakad baabi'isay azarca, wixii la beeranayey, iyo wadarca, naaska wixii la maalayey oo dhan. Wa xamalat innaasa, dadka waxay ku kaliftay, calaa an ya'kuluu, inay cunaan, alcidaama, lafaha, albaaliyata, baaliyoobay, lafaha duugga ah ayay ku kaliftay dadku inay cunaan. Walam yakun, ma ahayn, fii banii Haashimin, reer Banu Haashim dhexdooda, yowmaidin, maalintaa, aysaru, mid ka maalqabeensan, min Muxamed ibni Cabdillaah, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, wa min camihi, iyo adeerkii Alcabaas, iyo Cabaas, labadaasaa ugu maalqabeensanaa. Fa qaala Muxamedu, Nebi Maxamed oo markaa aan rasuul laga dhigin ayaa ku yidhi lilcabaasi, Cabaas, yaa camu, buu yidhi, adeer, ina akhaaka, walaalkaa, Abaa Aalibin, Abu Aalib, kahiirulciyaali, waa nin carruur badan. Waqad asaaba annaasa, dadka waxa ku dhacay, maa taraa, waxa aad aragtid oo min shiddati alqaxdi, abaarta adag ah, wa madad iljuuci, iyo gaajada daran ah, gaajada xanuunkeega iyo abaarta kulul ayaa dadkii ku dhacay. Fandaliq binaa, inakeen, ilayhi, aynu u tagnee, xataa naxmila canhu, si aynu uga qaadno, bacda ciyaalihi, carruurtiisa qayb ka mida, oo fa aakhuda ana, anigu waxaan soo qaadani, fatan, inan, min beniihi, inamadiisa ah, wa ta'khuda anta, adna waxaad soo qaadani, fatan aakhara, inan kale, fa nakfiyahumaa, waynu kaga filaani, canhu, iyaga labadaa wiil aynu u biilinno oon huga iyo maryaha iyo wuxoogoo dhan aynu qaabilno. Fa qaala Alcabaasu, Cabbaas ayaa yidhi, laqad dacowta, waxaad u yeedhay, ilaa khayrin, khayr ayaad iigu yeedhay, waxadadta, waxaad igu dhiirigelisay, calaa birin, wanaag baanad igu dhiirigelisay. Uma indalaqaa, way tegeen, xataa atayaa, ilaayay u yimaadiin, Abaa Aalibin, Abaa Aalib ilaayay u yimaadiin. Faqaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen Abu Aalib, innaa nuriidu, waxaanu doonaynaa, an nukhafifa canka, inaannu kaa fudaydinno, bacda maa, kii qayb ka mida, taxmiluhu, aad xambaarsanayd oo min cib'i ciyaalika, ciyaalkaaga culayskooga ah, xataa yankashifa, si uu u faydmo, haada duru, durkan iyo dhibkani si uu u faydmo, alladii kaasoo masa naasa, dadka taabtay. Abaartan Ilaahay intuu inaga kor yeelayo anu carruurta kula biilino, ayay yidhaahdeen. Fa qaala lahumaa Abuu Aalib, wuxuu ku yidhi labadoodii, idaa taraktumaa, markaad iiga tegtiin, lii aniga, caqiilan, Caqiil oo inanka ugu weyn ah, Waa Cali walaalkii oo uu ka weynaa. Fasnacaa sameeya maa shi'tumaa waxaa doontiin. War Caqiilo ninka u weynuuna ka tago oo ilan wuu adkaysan karaa isaguye, kuwa yaryaree baahan een adkaysan karaynin ee hadda soo koraya, kuwaa yaryar iga qaada buu yidhi. Fa akhada Muxamedu, nebigeennii wuxuu qaaday Caliyan, Cali buu qaaday. Wa damahu ilayhi, xaggiisa ayuu u soo dumay. Wa akhada Alcabbaasu, Cabbaasna wuxuu qaatay Jacfaran, Jacfar. Wa jacalahu, wuxuuna ka yeelay fii ciyaalihi, carruurtiisii. Falam yazal Caliyun, Cali kama zuulin maca Muxamedin, nebigeenna miciisa inuu ku noolaado, xataa bacaahu Allaahu, ilaayuu Ilaahay soo diro, bidiini alhudaa, diinka hanuunka ilaayuu Ilaahay ku soo diro, walxaqi, iyo diinka xaqa ilaayuu Ilaahay nebigeenna u soo dhiibo. Fa kaana Cali wuxuu noqday awala man, qofkii koobaad ee aamana rumeeye rasuulka min alfityaani, xagga carruurta iyo dhallinyarada. Qofka koobaadee nebigeenna raaca ama rumeeya carruurta xaggooga Cali binu Abi Taalib ayuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu. Inan yaroo iimaanka lagu ababiyey oo islaamka islaamnimada ku anqartay oo xaqa si fiican u fahmay ayuu noqday. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax alla waxa rasuulku uu doono ayuu rasuulka ka yeeli jiray ama uu u fulin jiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalintii uu hijrada u baxayey ee Qureeshi 30-ka inan ay iska soo magacowday, 30 inan oo inanba uu reer yahay ayay Qureeshi soo magacaabeen oo rasuulka albaabkiisa lasoo dhigay. Waxaa loogu talagalay nebiga inay 30-kaasi mar qura wada toogtaan si rasuulku uu u noqdo magla'aan uu u noqdo, cid alla cid loogu soo aaro loo waayo. Nebi Maxamed cid loogu aaro ha la waaye. Waa 30 jilib oo jilibadii Qureesheed ah ayaa ninba inanba ayaa reer laga soo kaxeeyey. Ilayn reer qurihii hadday rasuulka maagaan ama ay dilaan, cagtaa la marinaya ayuu rasuulka tolkiiba cagta marinaya oo reerkaa waa laga dhex waayi doonaa Qureesh, waa la fahmayaa. Si arrinkaasi una u dhicin ayaa la yidhi 30 jilib ninbaa reer ha laga soo qaado. Dee kolkaa mar qurana ha wada toogtaan, reerkeebay kolkaa ay qabsan doonaan reer Bani Haashim, ay odhanayaan inanka iyagii baa disheen. Maalintii sidaasi markay dhacday ee rasuulka albaabkiisa ay isa soo tubeen ciidankii, Cali binu Abi Taalib oo ninkan rasuulka la soo koray a rasuulka ay ilmaadeer yihiin, rasuulka firaashkiisii ayuu ku seexday habeenkii khidadaa in la fuliye la doonayey. Rasuulka firaashkiisiibuu ku seexday. Rasuulku maraduu huwanayeyna wuu huwaday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa aniga hay kaa moodaan buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Yaasiinka akhriyaya waa kii baxay ee nimankii midnaba uu arki waayu rasuulku ka dul taltallaabsaday, uu iska dhaafay. Iyaguna daaqadda halkaa unbay ka eegaanoo waxay arkaan uu firaashkii halkii nebigu seexanayay uu nin hurdo, ninkaasina maradiisii buuba xidhan yahayba, waa Cali binu Abi Taalib. Markii dambe ee qabta ay is yidhaahdeen ninkii dee rasuulkaba ma noqone, Cali ayuu noqday. Cali geesinimo wuxuu ka qabo, wuxuu u badheedhay rasuulka oo la dilayo oo la doonayo magla'aan inuu noqdo welibana, ayuu u badheedhay inuu yidhaahdo firaashkaagana aan seexdo, maradaad huwan jirtayna aan huwado, adiguna isku day halkan inaad ka dhex bixi karto. Aroortii waagu markuu berye Cali bay qabteen. Dee markay arkeen inuuna ahayn Maxamede Cali inuu yahay ayay ciil nimankii iscuncuneen. Waa kuwii is yidhi rasuulka aynu raadsanno. Rasuulka ayay raadiyeen. Raadkii rasuulkuna wuxuu sameeyey ogaan raadgadid ayuu sameeyey oo Madiine oo waqooyi ka jirta ayuu Maka koonfur uga baxay. Ilan rasuulku inuu hijroonayo waa la garanayo, saxaabadiisii ay Madiine tegeen oo Madiine ay noqotay meel muslimiinta aamin u ah oo laysku urursanayo ayaa la ogaa. Kolkaa nin kastiba wuxuu ku fikirayaa un xaggaasu u baxay, xaggaha laga daba yaaco unbaa lalahaa. Madaxiisa ayaa lacag la saaray markii dambe rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulka iyo Abibakar iyo ninkii waddada tusayeyba koonfur bay u baxeen. Xaafadan hadda loo yaqaano Casiiziye ee Maka ku taalla, waa xaafad Maka ku taalla, Casiiziya Shamaaliya iyo Casiiziya Aljanuubiya weeyi. Halkan Casiiziya Aljanuubiya maaha Shamaaliyada, Januubiyada, xaafadda Januubiyada buur ku taalla god ka sii mid ahaa ayay rasuulka iyo Abibakarba galeen. Markaasuu ina Abibakar Cabdiraxmaan ayaa intuu adhigiisa waagu markuu baryey isna soo dareeriyey ayuu ku dadaalay halkii ay mareen inuu adhiga soo mariyo, si hadduu raad ka muuqdo adhigani uu u tirtiro raadka ama uu adhigani u baabi'iyo. Markaasuu buurtiibuu keenay adhigii. Dee waa nin adhigiisa eeganayuun, ma aabbahaaba halkan ku jiraa la odhanaya, aabbahaaba halkan ku jira, cidna odhan mayso, waa cidna ma qabsanayso. Markaasuu Cabdiraxmaanna halkii adhigiisii keenay. Markuu halkii keenay buu godka yarna uu og yahaye Ayuu intuu adhiga liso ayuu caanaha halkii ugu geynayey iyo cuntadaba halkii ugu geynayey. Xogta Qureesheed buu ayuu kolkaa halkaa ka siinayey. Markaa nebigii iyo Abibakar kamayna bixin godkii, ilaa 3 dharaarood ayay ku jireen. Waa dadkii birmadka ahaa ama gurmadka ahaa ee raadinayay rasuulka iyo Abibakar. Inta ay soo daalayaanay soo noqonayaan ayaa halkan lagaga gabanaya. Markay daalaan ee nin kastiba uu iska nasto ee nin kastiba uu gurigiisii iska tagay isagoo daalan, ayaa la doonayaa inay aayar baxaan, ay markaa ay tagaan nebiga iyo Abibakar radia allahu tacaala canhu. Sidii ayay u dhacday. Waxay carabta asxaabu siyarka qaarkood waxay sheegaan, sida Ibnu Isxaaqa iyo Ibnu Hishaamka iyo raggaa warinaya rasuulka ka warinaya siiradiisa iyo taariikhdiisa aad wax uga qoray, inay soo raadiyeen, ay raadkii heleen oo raadkii godkii uu ku baaba'ay oo godka laftiisa ay isdul taageen. Godka laftiisa ayay Qureesh oo hubaysan isdul taageen. Markaasay qofka cadceedan iyo iftiinka joogaa meel madow wax weyn kama arkayo. Abibakar wuu arkayaa nimankan dul taagan, laakiin iyagu isaga ma arkayaan. Abibakar baa Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi, yaa rasuul Allah, way ina qabteen nimankii. Waa sidii Nebi Muuse lagu yidhi innaa lamudrakuun, nala qabaydii Nebi Muuse lagu yidhi uu lahaa kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, inama qabanayaan. Xaggana ciidankii Fircoon baa ka taagan, xaggana baddii baa ka taagan. Markaasay Nebi Muuse ku yidhaahdeen dadkii muslim la socday ee isaga rumeeyey, innaa lamudrakuun, in layna qabtay ma aragta, xaggana bad baa inaga celisay, xaggana ciidamadii. Markaasuu lahaa kalaa ina macii rabbii sayahdiin, ka daaya buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah, Ilaahay baa dariiqaynu ku badbaadna igu hagi doona, idinku aniguni la socda buu yidhi. Waa kii Ilaahay ku hagay ushanaad haysata badda ku dhufo. Baddii waa kii Ilaahay kala joojiyey ee ay wadooyin baa ka dhex dilaacay, welibana xataa aan dhiidhi lahayn, dhiidhi ilayn biyuhu meeshay hadda ka guraan dhiidhi bay kaga tagaane, aan dhiidhi lahayn oo cagtaada aan qabsanayn baa ka dhex dilaacay. Markaasay reer Banu Israa'iil oo intii Muuse la socotay markaasay galeen. Markay ka baxeen baddii dhinaca kale uga tallaabeen ee ciidankii Fircoonna kii u dambeeyeyna uu soo galay, kii u horreeyeyna uuna ka soo bixin, ayay baddii Ilaahay ayuu amar siiyey inay isku tagto. Markaasay baddii sideedii hore ku soo noqotay. Markaasuu ciidamadii Ilahay halkaa ku baabi'iyey Muuse raadsanayey. Markaasaa nebigii dee la caydhsanayey adduunka laga takooray ayuu Ilaahay dhulka isaga dhaxal ugu reebay. Markaasaa la yidhi arladaba adaa ka talinayo dhaxalka lagaaga dhigay. Sidii oo kale ayuu ku yidhi Abibakar nebiga, Ilaahay rasuulkiisiiyow layna qabay buu yidhi, miyaadan arkayn lugahooga dhexdooda hadday eegaan wayna arkayaan. Markaasuu rasuulku lahaa kala famaa baaluka biithnayni Allahu haalisuhuma, war maxay kula tahay laba Ilaahay saddexeeyo, laba qof oo Ilaahay saddexeeyo maxay kula tahay, miyay guuldarraysanayaan baad u malayn? Waa maya. Waxay culimmadu sheegaan nin ciidamada Qureesh ka tirsan ayaa godka isdul taagay. Markaasuu yidhi godkaa ha laga baadho, nimankii godkaasay ku jiraane. Waa sidaa uu qorayo Ibnu Isxaaqa iyo Ibnu Hishaamka iyo godkaa ha laga baadho. Ninkii ciidanka Qureesheed markaa odayga u ahaa ee ciidanka watay ayaa bahal dhirbaaxaa intuu qaaday labada indhood ku kojiyey. Markaasuu yaabay, markaasuu caqligaaga eeg, maad waalan tahay, bal xuubka caarada ee saaran eeg, sanada lama gelin ood leedahay xalay bay galeen, miyaad waalan tahay buu waxaad noogu sheekaynaysaa waa maxay? Dee bahasha yaree caarada ah Ilaahay wuu ugu gargaaray. Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaamkuba qisadaa way soo arooriyaan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sanadkeegu ma sii sugno oo lama odhan karo sanadkeegu 100% waa saxiix lama odhan karo. Waxaynu uga soconnaa si kasta ay tahayba Ilaahay hadduu doono cidduu kugu difaacayo cid kasta ayuu kaaga dhigi karaa. Oo dee wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay ciidanka uu isticmaali isaga mooyaane cid kaloo taqaanaa ma jirto. Ciidanka Qureesheed kii haystay baa dhirbaaxay, kii yidhi godkanay ku jiraan, maad waalan tahay buu ku yidhi, waa ku sidee caqligaagu suu u shaqaynaya. Haddaba Cali binu Abi Taalib waa habeenkaa rasuulku hijroonayey ninka wacdaraha muujiyey ayuu ahaa. Falam yazal kamuu zuulin Caliyun Cali maca Muxamedi nebi Maxamed maciisa xataa bacaahu Allaahu ilaayuu Ilaahay ku soo diro bidiini alhudaa diinka hanuunka iyo walxaqi diinka xaqa. Fa kaana wuxuu noqday awala man aamana ninka koowaad ee rumeeya min alfityaani xagga dhallinyarada. Wadalla wuxuu ahaaday Jacfarun Jacfar maca cammihi adeerkii miciisa Alcabaasi ee Cabaas ah xataa shaba ilaayuu koro oo wa aslama uu islaamo oo wastakhnaa canhu uu ka maarmo adeerkii inuu la noolaado. Indama wuxuu ku soo biiray Jacfar ibnu Abi Taalib ilaa rakbi nuur, jamicii nuurka ayuu ku soo biiray, huwa isaga iyo wa zawjuhu xaaskiisii Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, mundu awali dariiq Waddada koobaad markay furatay laga bilaabo, waa jidkii islaamku markuu furmayba. Faqad aslama, way islaameen labadooduba, calaa yaday asidiiq, Sidiiq labadiisa gacmood ayay ku islaameen, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qabla an yadkhula arasuulu, rasuulku intuuna soo gelin, sala allahu calayhi wasalam, daara alarqam, gurigii Arqam intuuna gelin. Wa laqiya alfataa, wuxuu la kulmay inankii alhaashimiyu ee ree Haashimi, iyo wa zawjuhu, xaaskiisii ashaabatu da'da yarayd, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeega waxay kala kulmeen, wa nakaaliha, iyo cuquubadeeda, maa laqiyahu lmuslimuun, muslimiintu waxay la kulmeen, alawaluuna ee horreeyey. Fa sabaraa, reerkaa isqabaa way adkaysteen, cala aladaa, dhibka ayay ku adkaysteen, liannahumaa labadoodu kaana waxay ahaayeen yaclamaani kuwo og anna ariiqa aljannati, jidka jannada, mafruushun in lagu goglay, bilashwaaki, qodxo in lagu goglay, maxfuufun in lagu hareereeyey, bilmakaarihi, waxay naftu nacdo ama ay naftu dhibsato. Nebi Maxamed ayaa tilmaamay xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa dayr looga dhigay wixii naftu ay necbayd, waxufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa dayr looga dhigay wixii naftu ay jeclayd. Kolkaa waxa ay naftu jeceshahay inta ay sii naftu ay sii laacayso ayaa sida aynu ognahay laga duulaa oo naarta lagu dhacaa. Walaakina aladii ka kaana ahaa yunaqisuhumaa, kaka nusqaamiya nolosha ama iyaga calwiye saafinimada ka nusqaamiya, wa yunaqisu ikhwatahumaa, walaalahood filaahi, Ilaahay dartii ay u walaaloobeen, waxa naqsiga ku keenayey waxa weeyi anna Qurayshan, Qureeshi, kaanat waxay ahayd taxuulu tii kala dhex gasha duunahum, muslimiinta dhexdooda, iyo wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka in la guto, in si fiican loo xajo, in si fiican loo cumraysto, in si fiican qur'aanka loo akhriyo, in si fiican salaadaha loo tukado, in lebis islaamiya la xidho. Waxaasoo dhan Quraysh way ka dhimanaysay, way ka dagaalamaysay. Wa taxrimuhum, way ka qadisay, min an yatadawaquu, inay dhadhansadaan, ladata alcibaadati, cibaadada macaankeega inay dhadhansadaan. Faqad kaanat waxay ahayd Qurayshi taqifu lahum mid isku taagtay, fii kulli marsadin, jid kaste ayay u joogsatay, waddo kaste way isku taagtay. Wa tuxsii calayhim, waxay u koobaysay, alanfaasa, nafta naqaska ayay u tirinaysay, intay neefsadaan baa la tirinayey. Waa noloshooda ayay doonayeen inay wax macduuda ka dhigaan. Cinda daalika markaa ayuu istaadana, idan ka dalbay Jacfar ibnu Abi Taalib rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, bian yuhaajira, inuu la hijroodo, maca zawjihi, xaaskiisa, iyo wa nafarin guruub min asaxaabati, saxaabada ka tirsan, ila alxabashati, xabashida inay u soo hijroodaan. Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa xaaskiisii iyo guruub saxaabada ah codsaday, rasuulka ka codsaday inay xabashida u soo hijroodaan. Faadina lahum, wuu u ogolaaday rasuulku, wuu u ogolaaday inay soo hijroodaan. Wa huwa isaga oo aswaan aada ugu murugaysan, xasiinun oo aada ugu warwaraya. Nebigu saxaabadaa ka tegaysa aad buu uga murugaysnaa, aadna wuu ugu warwarayey. Waa dalayna garanaynin, dadan la diin ahayn, dadan la af ahayn, dadan la dhaqan ahayn ayay doonayaan dalkoogii inay tagaan. Waa saxaabadan iyagoo la soo eryaday oo Maka laga soo eryaday. Markii ay tegeen xabashida, markay u yimaadeen ayay runtii nolol wanaagsan oo ammaan ah oo nabadgelye ah ayay ka heleen arladii xabashida. Quraysh ayaa ogaatay saxaabadii Nebi Maxamed inay halkaa ku soo badbaadeen, welibana nolol wanaagsanna ay ka heleen. Quraysh iyaga oo runtii markaa saldanadii Carabta ah iyo halkii Carabta laga xukumayey iyagoo taagan, waxay go'aansadeen inay hanti boqortooyo ururiyaan. Waxay yidhahdeen war xabash ninkaa Najaashi ee boqorka xabashida iyo badaariqadiisa oo nimanka la taliya ee ka agdhodhow ah, waxayna hanti oo weligood ayna maqal ama ayna arag aynu nimankaa u geyno. Siday u soo eryi lahaayeen saxaabada Nebi Maxamed iyagoo xidhxidhan, siday inoogu oo figaysan siday inoogu soo diri lahaayeen. Waxaa la yidhi yaa muhiimaddaa inoo fulinaya talow? Quraysh baa odhanaysa yaa inoo fulinaya muhiimaddaa. Waxay iska xusheen Qureeshi raggii ugu aftahansanaa ee ugu kartida badnaa ee ugu aragtida dheeraa ayay yidhaahdeen rag ka mid ay naga soo xula. Number one waxaa la soo qabtay Camar ibnu Caas. Camar ibnu Caas waa ninkii Masar furtay ee aynu ogeyn Cumar binu Khadaab inuu odhan jiray ninaan aftahan ahayn markuu arko wuxuu odhan jiray kan iyo Camar ibnu Caas ba isku ilaahunbaa abuuray. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa, waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dawaahida waaweyn ee Ilaahay adduunka ku abuuray. Maskax ahaan marka loo eego waxa maskaxdiisa waa la qiyaasi kari waayey Camar ibnu Caas.
Cadaalad ahaan marka loo eegana waxaa kaaga filan madiinat alfustaad. Fustaadun aynu eegno, magaalada Masar ku taalla. Magaalada marka isaga loo dhisay teendhadiisii ayay shimbir yari cuf ka dul dhisatay, cuf yar ka dul dhisatay. Markuu ciidanku guurayey buu arkay teendhadiisii aadka qaaliga u ahayd ee taliska ciidamada loo dhisay oo shimbir yari cuf ka dul samaysatay. Markaasuu ciidankii iyo askartii la hadlayo, wuxuu yidhi: haddii teendhadaydaa aan furto, shimbirtaa cufkeega ayaan duminayaa buu yidhi. Waxaan go'aansanayaa buu yidhi shimbirtaa yar ee miskiinadda ah inaanan mar labaad ku kalifin cuf kale iyo guri kale inay dhisatee, aan uga taga buu yidhi teendhadaydan ha ugu dul dhisnaatee. Teendhadiisii sidii buu uga tegey, meel saxaara ah bay ka taagnay teendhadiisu. Dadkii deegaanka deganaa markay islaameen ayay la yaabeen cadaaladda muslimiinta. Taliskii muslimiinta ayaa ka tegey baa la yidhi teendhada qaaliga ah een la goyn karaynin, wuxuuna uga tegey shimbir cuf ka dul dhisatay. Famaa baaluka biwaaxid min annaas? Maxaad u malaynay haddaba qof bani aadama sida ay u qiimaynayeen markay shimbiraha noocaa u qiimaynayaan? Waa shimbiraha ayay sidaa u qadarinayeen muslimiintu. Camar ibnu Caas iyo ninu kale ayaa loo soo magacaabay muhiimadda, hanti aad u ballaadhanna waa loo soo dhiibay. Camar ibnu Caasna nin aftahana oo la yaqaano ayuu ahaa oo Quraysh dhexdeeda ka tilmaaman. Waxa dhacay halkaa markuu warku marayo, Camar ibnu Caas isagoo hantidiisii sita ayuu u keenay badaariqadii iyo ninkii xabashida u telinayey ee Najaashi la odhanayey. Markaasay uga warrameen saxaabada. Najaashi ma go'aansan saxaabada inuu celiyo, laakiin Camar ibnu Caas hadiyaddii wuu ka qaatay, wuuna oggolaaday inuu dhegaysto ayuu oggolaaday. Najaashi baa oggolaanaya. Waxaa dhacay Camar ibnu Caas markuu arkay saxaabadii inaan weli la celinaynin ayuu is yidhi saxaabada iyo Najaashi seed u kala dishaa. Wallaahi saxaabadu Nebi Ciise waxay ka yidhaahdeen, ilayn waa kanoo isagu waa ilaahay bay qabaane oo xabashidu ilaahanimay u caabudayaan Ciise, waa addoon buu Maxamed yidhi, sow maaha? Bes Nebi Ciise aynu halkaa ka dirno. Waxay yidhaahdeen boqorow, nimankan annagaa dhalay, waa carruurtayadii, annagaa ugu aqoon badan, annagayna nala soo koreen. Xigta haddii la doonayo iyo naxariis cid annaga naga mudani ma jirto, waa inamadayadii bay yidhaahdeen. Aqoon haddii la doonayana cid naga taqaanaa ma jirto oo annaga intaa nagu soo dhex la egaadeen bay yidhaahdeen. Waxay nagu sameeyeen intayna kugu samaynin aanu kaa gaadhna buu yidhi. Waxay annaga nagu sameeyeenayna badeen intayna adigana kugu samaynin aanu nimankaa kaa gaadhna buu yidhi, waa musiibe. Boqorkii markuu yidhi celin maaye, way halkanay ku noolaanayaan. Ayuu yidhi oo miyaad maqashay Ciise waxay ka yidhaahdeen? Ciise, ilaahii Ciise ayayba yidhahdeen waa addoon. Saxaabadu way is eegeen, si hoose ugu yimid markaa saxaabadu warkiibay heleen in si hoose loo yidhi addoon waa addoon Ciise, dee aayaadkii Ilaahay ka soo dejiyey. Markay is eegeen bay yidhahdeen warniyo muhiimaddan yaynu u magacawnaa, muhiimaddan ballaadhan yaynu u magacawnaa, khatar baynu ku jirnaaye. Saxaabadu nin bay iska soo dhex saareen, hebel baynu u magacaabaynaayo muhiimadda aynoo fulin bay yidhahdeen. Najaashi markay u yimaadeen ayuu Najaashi ku yidhi famaada taquuluuna fii Ciisa? War Ciise maxaad ka tidhaahdeen? Bil nebigiisa, nebigiinu Ciise waxa uu ka yidhi ii sheega. Suuratu Maryam ayay akhriyeen inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay ruuxdii Ilaahay, inuu Ilaahay uu Maryam ku afuufay, inuu caynkan yahay, inay Maryami ay xumo ka dheerayd, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Najaashi wuu ilmeeyey, halka ayuu ku ilmeeyey. Wuxuu yidhi waaba wixii sidii annaga diintayada lafteedu ay nafaraysay unbay nimankani sheegayaan buu yidhi, oo leema celiyo hantidiinnii la noqda buu yidhi. Niman yahow, hadiyaddii ad ii keenteen iyo waxaad ii keenteen nimankan celin maaye e la noqda. Jacfar ibnu Abi Taalib raggaa ayuu ku jiray. Walaqiya wuxuu la kulmay alfata inankan alhaashimiyu ee ree Haashimi, wa zawjuhu iyo xaaskiisa ashaabatu ee da'da yar, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeegii waxay kala kulmeen, wa nakaaliha iyo cuquubadeediiba, maa laqiyahu wixii ay la kulmeen almuslimuuna alawaluun, muslimiintii hore. Fa sabaraa way adkaysteen, cala aladaa dhibkiibay u adkaysteen, liannahumaa iyagu kaanaa waxay ahaayeen yaclamaani kuwo og anna dariiqa aljannati jidka jannada mafruushun in lagu goglay bilashwaaki qodxo, maxfuufun in lagu hareereeyey bilmakaarihi waxay naftu nacdo. Walaakina aladii ka kaana a yunaqisuhumaa mid ka nusqaamiya, wa yunaqisu ikhwatahumaa walaalahoodna ka nusqaamiya filaahi Ilaahay dartii ay ku walaaloobeen, anna Qurayshan Qurayshi kaanad waxay ahayd taxuulu mid kala dhex gasha duunahum iyaga iyo wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka inay gutaan. Wa taxriimuhum waxay ka qadisay min an yatadawaquu inay dhadhansadaan ladata alcibaadati, cibaadada macaankeega inay dhadhamiyaan.
Faqad kaanad waxay ahayd taqifu lahum mid u taagan fii kulli marsadin, dariiq kaste ayay u taagnayd. Wa tuxsii lahum waxay u tirinaysay alanfaasa, neefta ka soo baxaysa ayay u tirinaysay. Cinda daalika markaa ayuu ista'dana ogolaaday. Cinda daalika markaa ayuu ista'dana ogolaaday Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib ogolaanshiya idan ayuu weydiistay. Cinda daalika markaa ayuu ista'dana idan weydiistay Jacfar ibnu Abi Taalib rasuulallaahi salawaatu ullaahi calayhi bian yuhaajira inuu la soo hijroodo maca zawjihi xaaskiisa iyo wa nafarin guruub min asaxaabati saxaabada ka tirsan ila alxabashati xabashida inuu ula soo hijroodo. Faadina lahum wuu u ogolaaday, wa huwa isagoo nebigu aswaanu murugaysan, xasiinun oo aad u warwaraya. Faqad kaana waxa ahaa yacizu calayhi miduu ku adag yahay an yurqama in la dhibo haaulaa'i aladhaar kuwan adhaarta ah ee daahirka ah, alabraar ee wada baariyiinta ah, calaa mufaaraqati diyaarihim daarahooga inay faaruqaan, wa mubaaraxati maraatici tufuulatihim caruurnimadoodii iyo markii ay carruurta ahaayeen halkii ay ku noolaayeen inay ka zuulaan ay ka tagaan. Mubaaraxadu waa ka tegiddii weeyi, meelihii carruurnimadii ay ku soo koreen inay ka tagaan ba aad ugu adkayd. Wa maqaanii shabaabihim dhallinyarnimadoodii halkii ay ku qaateen, dhallinyarnimadoodii qaniga ahayd halkay ku qaateen inay ka tagaan ba aad ugu adkayd. Duuna dembin iyagoon dembaabin ama dembi la'aantii, dembiga oo janowhu ay gureen ay gurteen. Ilaa annahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen haddii dembigooga la eego, rabbunaa rabbigayo Allah weeye, Ilaahay baa rabbi noo ah, intaasaa lagu haystaa. Rabbuna Allah ayaa dembiga nimankan lagu laynaya ah. Walaakinahu ha ahaadee lam yamlik nebigu ma hananin min alquwa, ma yeelanin min alquwati awood iyo walxawli quwo, maa yadfacu bihi wuxuu kaga difaaco canhum xaggooga adaa Qurayshin. Rasuulku ma haysanin awood uu kaga difaaco Quraysh dhibkeega. Madaa waxa dhaqaaqay rakbulmuhaajiriin safarkii hijroonayey alawaliina ee ugu horreeyey ilaa ardi alxabasha dhulka xabashida ayay u soo dhaqaaqeen. Wa calaa ra'sihim waxaa safarkaa hogaaminayey Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Wastaqaruu waxay ku sugnaadeen fii kanafi Najaashiyi, ninkii Najaashi la odhan jiray ricaayadiisa iyo dhowridiisii ayay ku sugnaadeen, melikiha ee boqorkeega ahaa, alcaadili ee cadaaladda lahaa, asaalixi ee wanaagsanaaye suubanaa. Fatadawaquu waxay dhadhamiyeen liawali mara markii koobaad mundu aslamuu xilligay islaameen laga bilaabo dacma aliimaan, dacma alamni, nabadgelyadu dhadhanka ay leedahay. Qofku hadduu nabadgelyo waayo wax kaloo u dhadhamayaa ma jiro. Dhadhanka nabadgelyada ayay dhadhamiyeen xabashida markay yimaadeen. Wastamtacuu waxay ku raaxaysteen bixalaawati alcibaada, cibaadada macaankeegii ayay ku raaxaysteen, duuna an yucakira kiiyuuna ka calwinaynin ama ka dhoobaynaynin mutcata cibaadatihim cibaadadooda raaxadoodii mucakirun mid calwiya, ow yukadira kiiyuuna dhoobaynaynin safwa sacaadatihim liibaantooda nadaafadeeda mukadirun mid dhoobeeya. Laakina Quraysha nimankii Qureesheed maa kaadad ma sigin taclamu inay ogaato biraxiili haada nafar guruubkani inay guureen ama ay rarteen oo min almuslimiina muslimiinta ihi ilaa ardi alxabasha dhulka xabashida inay u rarteen. Wataqifu inay istaageen, wataqifu calaa maa kii inay isdultaageen naaluuhu ay heleen ay gaadheen oo fii xima maliikiha boqorkoogu siduu u badbaadiyey ah. Quraysh markay isdultaagtay boqorkii xabashidu siduu nimankan u badbaadiyey oo min aduma'niinati xasilooni calaa diinihim diintoodii ay u heleen, walamni nabadgelyo calaa caqiidatihim caqiidadoodii ay u heleen. Xataa habad ilaayay Qurayshi soo boodo ta'tamiru iyadoo shirqool samaynaysa bihim iyaga litaqtulahum si ay u layso, ow tastarjicahum ama ay u soo ceshato ila sijni alkabiir, jeelka weynee Maka inay ku soo celiso ayay rabtaa ama xabashiguba halkaa uu ku laayo. Falnatruk aynu uga tagno alxadiisa warka liummi Salama, saxaabiyadii Ummi Salame la odhan jiray ayaa inoo warramaya, bal hadda aynu u dayno Ummi Salama radia allaahu canha, Allah ka raalli ahaade, litarwiya lanaa si ay inoogu wariso alkhabara sheekada, kamaa ra'atu siday u aragtay caynaahaa labadooda indhood siday u aragtay, wa samicatu ay u maqashay udunaaha labadeeda indhood labadeeda dhegood. Qaalad waxay tidhi Ummu Salama: lamaa nazalnaa markaan ku soo degnay ard alxabasha dhulka xabashida markaan ku soo degnay, xabashidii markaanu u nimid, laqiinaa waxaanu la kulannay fiihaa xabashida dhexdooda khayra jiwaarin jaarkii ugu khayrka badnaa. Fa aminnaa aamin baanu u noqonnay calaa diininaa diintayadii, wa cabadnaa waanu caabudnay Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye rabbanaa rabbigayo, min hayri an nu'daa kiyoo nala dhibaynin, ow nasmaca annagoon maqlaynin shay-an shay nakrahuhu anu nacno.
Falamaa balaga daalika, arrinkaasi markuu gaadhay Qurayshan, Qureesh, Qureeshi markay maqashay nabadgelyadaanu helnay, i'tamarad binaa, shirqoolay noo soo samaysay, way soo amartay, rag bay soo amartay. Fa arsalad, waxay u soo dirtay ila Najaashiyi, Najaashi, rajulayni, laba nin, jaldayni, oo aad u xoog badan, oo min rijaalihimaa, min rijaalihaa, raggoogiiya. Humaa waxay kala ahaayeen Camru bnu Caas wa Cabdullaahi bnu Abi Rabiica. Labadaa nin bay soo dirtay. Wa bacasad macahumaa, waxay u soo dhiibtay bihadaaya, hadiyooyin, kaiiratin, aad u fara badan, oo linajaashiyi, Najaashi, iyo walibadaariqatihi, isaga taage, kuwa isaga ka agdhodhow ee isaga ka agdhodhow ee dee taageera ay leeyihiin, oo mimaa kii akaanuu ay ahaayeen yastadrifuunahu, kuwa jeclaysta, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz kuwii ka jeclaysta. Xijaaz shayga ugu qiimaha badan ee Xabashi ay ka iibsato ayay hadiyad ugu direen. Uma awsathumaa, waxay u dardaarmeen bian yadfaca, inay u dhiibaan, ilaa kulli bidriiqin, nin kaste oo bidriiq ah, hadiyatahu, hadiyadiisa, qabla an yukalima, intayna la hadlin, melika alxabasha, boqorka Xabashida. Waxay yidhaahdeen, war intii boqorka aynaan la hadlin ee afkeennu uuna la hadlin, gacanteennu hala hadashay bay yidhaahdeen. Horta gacantu hala hadasho. Farihii dufanle ayaa wax duuga bay Soomaalidu yidhaahdeen. Fartu markay dufan leedahay uunbay wax duugtaa. Waxay yidhahdeen, intaynaan la hadlin, aynaan carab ahaan ula hadlin, gacmaheennu hala hadlaan. Nin kaste kolkaa hadiyad bay u geeyeen oo la taliyayaashii boqorka ah hadiyad baa loo dhiyay. Badaariqadu waa nimanka kaniisadda ka agdhodhow ee xilka adag ka haya ee boqorkana ka agdhodhow ee dee la taliya. Qabla waxay yidhaahdeen aynu u dhiibno, bian yadfaca, inay u dhiibaan, ilaa kulli bidriiqin, nin kastoo bidriiq ah oo la taliyaha boqorka ah, hadiyatahu, hadiyadiisa gaarka ah, qabla an yukalima, intayna la hadlin, melik alxabasha, boqorka Xabashida, fii amrina, amarka yaga intayna kala hadlin. Saasay soo amreen. Falamaa qadima, markay soo galeen, alxabashata, dhulka Xabashida, laqiyaa, waxay la kulmeen, badaariqata Najaashi, ninka Najaashi dadkii la telinayey. Wadafaca, waxay u dhiibeen, ilaa kulli bidriiqin, bidriiq kaste, hadiyatahu, hadiyadiisii. Falam yabqa, ma soo hadhin, axadun axad, minhum, iyaga ka tirsan, ilaa ahdaya ilayhi, hadiyad bay u geeyeen. Wa qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen, innahu qad xalla, waxa ku soo degay, fii ardi meliki, boqorkiinan dhulkiisii, khilmaanun, da'yar, min sufahaa'ina, waxmagaradkayagii ah. Waxmagaradkayagii baa halkan isku soo urursaday. Sabow, way ka baxeen, can diini aabaa'ihim, aabbayaashoo diintoodii bay ka baxeen, wa ajdaadihim, awowyadoo diintoodii bay ka baxeen. Wa faraquu, waxay kala daadiyeen, kelimata qowmihim, tolkood kelmadoodii bay kala daadiyeen. Fa idaa kallamnaa, markaanu la hadalno, almelika, boqorka markaan la hadalno, fii amrihim, amarkooga markaanu kala hadalno, fa ashiiruu, u ishaara, calayhi, boqorka, bian yusallimahum, inuu noo dhiibo, ilaynaa, annaga, duuna an yas'alahum, isagoon su'aalin, can diinihim, diintooda. Wuxuu idhi, iyaga yaan waxba la weydiinine, markaanu annagu gartayada dhiibanno hana loo soo xidhxidho un bay yidhahdeen. Sidaa boqorka oru xidhxidhuun dhaha, dee waa odayaashoodiiye, iyaga inooga aqoon badana, intaa un aanu nidhahana bay yidhahdeen, intaa un idinkuna noo dhaha bay yidhahdeen. Fa ina ashraafa qowmihim, dadka qoomkooga iyo tolkooga dadkii ugu sharafta badnaa ayaa absaruu bihim, iyaga ugu xogogaalsan oo ugu aqoon badan, wa aclamu, ugu aqoon badan, bimaa yactaqiduun, waxay caqiidaynayaan. Fa qaala, waxay yidhaahdeen albadaariqatu, la taliyayaashii boqorku, nacam, haye bay yidhahdeen, intaa annagaa idiin ballan qaadayna, idinku boqorka la hadla, annana boqorka waxaanu odhanaynaa un aynu xidhxidhnon u dhiibna nimankane. Qaalat Ummu Salama, waxay tidhi Ummu Salama, walam yakun hunaaka, halkaa ma jirin, shayun shay akrahu, laga neceb yahay, licamrin, Camar, iyo wasaaxibihi, saaxiibkii, min an yastadciya Najaashiyu, Najaashi inuu u yeedho, axadan mina, qof naga tirsan, oo yasmaca kalaamahu, hadalkiisa uu maqlo. Waxay ka dagaalamayeen codka yaga inay maqlaanba, ilan codkooga ay dhiibanayaan waa Ilaahay qur'aankiisii iyo kitaabkiisii, qur'aankana nagu soo degay bay odhanayaanoo xaqii ah. Uma atayaa, waxay u yimaadeen, annajaashiya, boqorkii. Waqadamaa ilayhi, waxay u keeneen, alhadaaya, hadiyooyinkii. Fastadrafahaa, wuu jeclaystay, alla qaalisanaa buu yidhi. Wa ucjiba bihaa, wuuna la yaabay, warni raggani qiimo badanaa buu yidhi. Uma kallamaahu, way la hadleen. Faqaala, waxay ku yidhaahdeen, ayuha almeliku, boqorow, innahu qad awaa, waxaa yimid, ilaa mamlakatika, boqortooyadaada, daa'ifatun, guruub, min ashraari khilmaanina, dhallinyartayada kuwii ugu sharka badnaa ayaa xaggaaga u soo baxsaday. Qad jaa'uu, waxay la yimaadeen, bidiinin, diin, laa nacrifuhu naxnu, annagu annaan aqoonin, walaa antum, idinkuna aydaan aqoonin. Fafaaraquu, waxay ka baxeen, diinanaa, diintayadii, walam yadkhuluu, mayna soo gelin, fii diinikum, diintiinniina. Taayadiina way diideen oo way ka baxeen, tiiniina mayna gelin, bal diintay haystaan waanu la yaabanahay bay yidhaahdeen. Waqad bacaanaa, waxaana soo diray, ilayka, adiga waxa noo kaa soo diray, Ashraafu qowmihim, haldoorkii qoomkooga iyo tolkooga haldoorkoogii baa na soo diray, oo min aabaa'ihim aabbayaashooda, wa acmaamihim adeeradooda, wa cashaa'irihim tolkoogii ah, litarudahum si aad u soo celiso, ilayhim iyaga si aad ugu celiso. Wahum iyaga ayaa aclamu naasi dadka ugu xogogaalsan bimaa axdathuuhu waxay soo kordhiyeen oo min fitnatin musiiba ah. Musiibada iyo fitnada ay wataan annagunbaa garanayna bay yidhahdeen. Fa nadara Najaashiyu, ninkii Najaashi wuxuu sii eegay ilaa bataariqatihi, la taliyayaashii, ilan iyagana waa lasii laaluushaye, la taliyayaashii oo la laaluushay ayuu sii eegay. Fa qaala albataariqatu, la taliyayaashii mar qura unbay yidhaahdeen: sadaqaa, run bay sheegeen, ayuha almeliku, boqorow. Labada nin ee hadlay ee Qureeshi soo dirtay run bay sheegeen. Fa ina qowmahum tolkood baa absaru bihim inaga aqoon badan oo wa aclamu inooga xogogaalsan bimaa sanacuu waxay sameeyeen. Faruddahum ilayhim iyaga dib ugu celi, liyarow ha arkaan ra'yahum ra'yigooga fiihim ay ka geysanayaan. Faqadiba waxaa cadhooday almeliku boqorkii khadaban cadho shadiidan aad u daran ayuu min kalaami bataariqatihi, la taliyayaashiisa hadalkoogii buu ka cadhooday. Waayo ninkani dad buu kala xukumaa, wixiisuna waa cadaalad. Gar haddaad qaadayso, nin dhiigaya hadduu kuu yimaado, maxay Soomaalidu odhan jireen? War garta ha siinin, waxaa laga yaabaa kaka dhiijiyey inuu ka sii daran yahe. Nin dhiigayu dhiigu ka horayo ama uu ka qulqulayo hadduu kuu yimaado, garta lama siiyo ilaayo dhinaca kalena la dhegaysto oo la yidhaahdo: war bal dhinaca kalena aanu dhegaysane, maxaa jira? Laakiin aniga unbaa ma arsala Najaashiyu, Najaashi baa soo diray, yadcuunaa isagoo noo yeedhaya liliqaa'ihi si aanu ula kulanno. Faijtamacnaa waanu kulannay qabla dahaabi intaanaan u tegin ilayhi isaga. Wa qaala bacdunaa qaarkayo ayaa ku yidhi libacdin qaarkii kale: ina almelika boqorku sayas'alukum wuu idin su'aali doonaa can diinikum diintiinna, ee fasdacuu xaqa caddeeya oo ku dhawaaqa. Kelmadda xaqa un baynu isku ognahay inaynu ku adinno. Fasdacuu warkiina caddeeya, xaqa yaan la qarqarinin. Bimaa tu'minuuna bihi waxa aad rumaysan tihiin caddeeya. Walyatakalam cankum ha idiin hadlo Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib baa inoo hadlaya. Walaa yatakalam ma hadlayo axadun axad hayruhu isaga aan ahayn. Jacfar nin aan ahayn oo inoo hadlana lama ogola. Qaalad Umu Salama waxay tidhi saxaabiyadaasi: uma dahabnaa waxaanu u tagnay ila Najaashiyi, boqorkii Najaashi. Fawajadnaahu waxaanu helnay qad dacaa isagoo u yeedhay badaariqatahu la taliyayaashiisii. Fajalasuu waxay fadhiisteen can yamiinihi midigtiisa iyo wa can shimaalihi bidixdiisa. Waqad labisuu waxay soo xidheen, waa badaariqadii, dayaalisatahum dayaalisadoodii, bustayaashoodii iyo go'yaashoodii giriinka ahaa ee ragga diinta yaqaana ay xidhan jireen ayay soo xidheen. Waa halka khamiisyadu wadaadadeenna ugu jiraan oo kale ayay dayaalisadu dharkaasina ugu jireen dadkaa kaniisadaha. Wactamaruu waxay soo cimaamateen qalaanisahum koofiyadahoogii argaagta ka samaysnaa. Wa nasharuu waxay sidaa u soo wadheen kutubahum kutubtoodii bayna yadayhim hortooda, kutubtoodii bay hortooda sidaa u soo daadiyeen. Wa wajadnaa cindahu agtooda agtiisa waxaanu ka helnay Camr bni Caas. Camar ibni Caas baa boqorka ag fadhiya, waa balaayadii aftahanka ahayd. Saxaabi buu noqon doonaa, laakiin maalintaa saxaabi ma ahayn. Wa Cabdallaahi bna Abi Rabiica iyo Cabdulaahi bni Abi Rabiice. Falama staqara bina markuu nala sugnaaday almejlisu mejliskii fadhigii, markii intaanu soo gallay aanu salaanay ee mejliskii yara aamusee la degey, ayuu iltafata ilaynaa na soo eegay annajaashiyu boqorkii Najaashi. Najaashi baa na soo eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada diin, waa maxay diinkan, alladii diinkan istaxdatumuuhu aad soo kordhiseen, aad soo darrisiiseen, lianfusikum nafihiina aad u soo darrisiiseen? War diinkan cusubi waa maxay? Wa faaraqtum aad kaga tagteen bisababihi sababtiisa diina qowmikum tolkiin diintiisii. Walam tadkhuluu aydaan ku soo gelin fii diini aniga diintayda, walaa fii diini ayin iyo qof diintiisa min haadihi almilal diimihii hore qof ka mid ahaa diintiisa diinta aydaan ku gelin ee diimo o dhan aad ku khilaafteen waa maxay? Fataqadama minhu waxa u dhowaaday oo horay u galay Jacfar ibnu Abi Taalib, waa saxaabigan aynu ka warramayno. Wa qaala wuxuu idhi: ayuha almeliku boqorow, kunnaa waxaanu ahayn haddaanu nahay carab qowman qoom ahla jaahiliyatin jaahili u saaxiiba. Nacbudu waxaanu caabudi jirnay alasnaama timirta iyo geedaha iyo dhagaxa. Wana'kulu waxaanu cuni jirnay almeytata baktiga. Wanaatii waxaanu la iman jirnay alfawaaxisha zinada iyo waxaa xunxun. Wanaqdacu waxaanu goyn jirnay alarxaama qaraabada. Wanusii'u waxaanu xumayn jirnay aljiwaara jaarka.
Wa ya'kulu wuxuu cuni jiray alqawiyu ka xoogga badan oo minaa annaga naga tirsani adaciifa ka taagta daran hantidiisa ayuu cuni jiray. Wa baqiinaa waxaanu baaqi ku ahayn calaa daalika arrinkaas, sidaasaanu ahaan jirnoon iskaga noolayn, xataa bacatha Allah ilaayuu Ilaahay noo soo diro ilaynaa annaga rasuulan rasuul minaa naga tirsan. Nacrifu waanu garanaynaa nasabahu nasabkiisa, wa sidqahu runtiisa, wa amaanatahu amaanadiisa, wa cafaafahu iyo dhowrsoonidiisaba. Ninaanu runtii garanayno, runtiisa garanayno, ammaanadiisa garanayno, dhowrsoonidiisa ayuu Ilaahay noo soo diray. Fadacaanaa wuxuu noogu yeedhay ilallaahi, Ilaahay buu noogu yeedhay xaggiisa, linuwaxidahu Ilaahay si aanu u keli yeelno oon kelidii u caabudno, wa nacbudahu Ilaahay oo qura si aanu u caabudno, wa nakhlaca si aanu u siibno maa kunnaa waxaanu ahay nacbudu kuwa caabuda naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashayaba min duunihi Ilaahay sokadii oo min alxijaarati dhagaxyo iyo walawthaani sanamya'a. Waqad amaranaa wuxuuna amray bisidqi alxadiid, hadalka inaanu runta ka sheegno, wa adaa'i alamaana waxaana lagu aaminay inaanu sidiisa u gudanno, wa silati raximi tolka iyo qaraabada inaanu xidhiidhinno, wa xusni aljiwaari cidda nala soo jaarta inaanu wanaajinno, walkafi inaanu ka reebtoonaanno canilmaxaarimi dembiyada inaanu ka reebtoonaanno, wa xaqni dimaa'i dhiigga inaanu ilaalinno daadanaya. Wa nahaanaa waxa kaluu naga nahiyey canilfawaaxishi zinada ayuu naga nahiyey, wa qowli zuuri hadalka beenta ah ayuu naga nahiyey ama markhaati beenaalaha, wa akli maali lyatiim agoonka maalkiisa inaanu cunno ayuu naga nahiyey, wa qadfi lmuxsanaad hablaha la dhowray ee dhowrsoon inaanu qadafno, inan aan waxba samaynin inaanu nidhaahno way zinaysatay ayuu naga nahiyey. Wa amaranaa waxaa kaluuna amray an nacbud allaha Ilaahay inaan caabudno waxdahu waxdahu kelidii, walaa nushrika bihi inaanaan u shariig yeelin shay-an shayna, wa an nuqiima inaan oogno asalaata salaada, wa nu'tiya inaanu bixinno azakaata zakada, wa nasuuma inaan soonno ramadaana ramadaan. Fasadaqnaahu nebigaa waanu rumaynay, wa aamanaa bihi waanu iimaan baanu yeelanno, waanu aamino, waanu rumaynay, wa tabacnaahu waanu raacnay calaa maa jaaa bihi wixii uu kala yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisa wixii uu kala yimid. Faxalalnaa waxaanu ka xalaalownoonu ka baxnay, faxalalnaa waxaanu xalaashannay maa axalla lanaa wixii uu noo xalaaleeyey xalaal baanu ka dhigannay, wa xaramnaa waxaanu iska xarinnay maa xarama calaynaa wixii uu naga xarimay. Famaa kaana min qowmina ayuha almeliku, famaa kaana ma aha min qowminaa tolkaya xaggiisa ayuha almeliku boqorow ilaa an cadow inay nala colloobaan calaynaa annaga dushayada ama ay nagu soo boodaan. Cadow boodadana way noqotaa sida Ilahay walcaadiyaati dabxan u yidhi, caadiyaad waa kuwa booda, collaytankana way noqotaa sida cadowga oo kale. Ilaa an cadow inay nagu soo boodaan calaynaa annaga dushayada. Facadabuuna wayna cadaabeen ashadda alcadaabi, si wax loo cadaabo sidii ugu ba'nayd bay noo cadaabeen. Liyaftinuuna si ay nooga fitneeyaan can diininaa diintayadaa, wayaruduuna si ay noogu celiyaan ilaa cibaadati alawthaan sanam caabudida, sanam caabudka si ay dib noogu celiyaan. Falamaa dalamuuna markayna dulmiyeen, wa qaharuuna markii ayna qasbeen, wa dayaquu calaynaa markayna cidhiidhiyeen, waxaaluu markay kala dhex galeen baynanaa annaga iyo wa bayna diininaa diintayadii markayna kala dhex galeen, ayaanu kharajnaa soo baxnay ilaa bilaadika waddankaaga, wakhtarnaaka adaan ku soo doorannay, calaa man siwaaka cidda kaa soo hadhay adaanu kaa doorannay, wa ragibnaa fii jiwaarika inaan kula jaarno ayaanu jeclaysannay, wa rajownaa waxaanan rajaynaynaa oonu filanaynaa allaa nudlama inaan nala dulmiyeynin cindaka agtaada inaan nalagu dulmiyeynin, agtaada nalagu kaa dulmin maayo. Qaalat Ummu Salama waxay tidhi saxaabiyaddii Ummu Salama radia allaahu tacaala canh, faltafata Najaashiyu Najaashi baa sii eegay ilaa Jacfar ibni Abi Taalib, wa qaala wuxuu yidhi: hal macaka macaaga ma yahay shay-un shay oo mimaa jaaa bihi nebiyukum nebigiinu wuxuu idinla yimid can illaahi Ilaahay uu idinkala yimid? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu akhri calaya igu dul akhri. Faqara'a calayhi suuraddan uu ku dul akhriyey. Kaaf haa yaa cayn saad suuradda ayuu ku dul akhriyey. Dikru raxmati rabbik, rabbigaa raxmaddiisa xusgeegu, cabdahu addoonkiisa uu xuso Zakariya ee Zakariyaa, id naadaa markii uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii markuu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaq khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi, waa Zakariye nebigana Ilaahay u dhawaaqaya, wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, innii aniga wahana waxa i daciifay alcadmu lafaha minii xaggayga, Ilaahw lafihiibaa i daciifay. Washtacala waxaa i huray alra'su madaxii ayaa shayban ciro i huray. Walam akun mana ihi Biducaa'ika ducadaada, rabbi rabbiyow, shaqiyan mid ku ayaan daraysanaya. Ilaahayow, ducadaada inaan ku ayaan daroobo ha ka yaabin buu yidhi. Waa nebi Ilaahay oo Ilaahay baryaya. Nebi Maxamed baa la leeyahay. Id markii ka sheekee naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, waa Zakariye, nidaa'an dhawaaq khafiyan qarsoon, hoos ayuu Ilaahay u baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, inii aniga wahana alcadmu, lafihii baa i daciifay oo waan gaboobay, minii aniga xaggayga lafihii baa i daciifay, washtacala ara'su, madaxii baa i ololay, shayban ciro, walam akun, Ilaahayow ahaan maayo, biducaa'ika, bisababi ducaa'ika, baryadaada darteed, rabbi yaa rabbi rabbiyow, shaqiyan mid ku ayaan daraysanaya. Ilaahayow, alla barigaa aan kaa baryayana inaanan ku ayaan daraysanayn baan ogahay oon yaqiininaya. Xataa atama, ilaayuu dhammaystiro, sadran qaybta hore oo min asuurati suuradda ah. Saxaabigii suuradda ayuu akhriyey ilaa qaybta hore intuu ka dhammaystirayey. Qaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: fabakaa waxaa ooyey annajaashiyu, Najaashi ayaa ooyey, xataa khdallat ilaayay qoydo lixyatuhu gadhkiisu bidumuuci, ilmo ilaayay la qoydo. Wa bakaa waxaa kaloo ooyey asaaqifatuhu, asaaqifadii ayaa iyaguna ooyey, waa la taliyayaashiisii, xataa ballaluu ilaayay qooyaan kutubahum kutubtoodii, limaa samicuuhu kii ay maqleen oo min kalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa ah. Kalaamkaa Ilaahay markii ay maqleen ayay ilmo qoyeenay de'een. Wahunaa halkan ayuu qaala lana Najaashiyu, Najaashi nagu yidhi: ina haada aladii kan jaa'a bihi nebiyukum, nebigiinu uu idiin keenay, iyo waladii kii jaa'a bihi Ciisa, Nebi Ciise uu la yimid, layakhruju waxay ka soo baxayaan min mishkaatin waaxidatin, dubaarad qura ayay ka soo baxeen, dubaarad qura ayay ka soo baxeen, mishkaad waaxid, dubaarad qura ama faynuus qura ayay ka soo wada baxeen. Waa me isku Ilaah baa waxyooday buu u jeedaa. Uma iltafata wuxuu soo eegay ilaa Camrin, Camar, iyo wa saaxibihi, saaxiibkii Camar. Ninkii labadii ninay Qurayshi soo dirtay ayuu boqorkii sii eegay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: intaliqaa, iga kaca buu yidhi, iga taga buu yidhi labadiinanow. Falaa maya, wallaahi baan ku dhaartaye, laa uslimuhum idiin dhiibi maayo ilaykuma idinka abadan weligiin. Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan nimankaa idiin dhiibaynina, iga kaca buu yidhi, goobta iga kaca. Qaalat Ummu Salama, waxay tidhi Ummu Salama: falamaa kharajnaa, markaan ka soo baxnay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa, tawacadanaa waxaa noo hanjabay Camru bnu Caas, Camar ibnu Caas oo ninkii dee fikirka badnaa ah ayaa noo hanjabay. Wa qaala lisaaxibihi, saaxiibkii ayuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la aatiyanna, waxaan ula imanayaa almelika, boqorka, hadan berri, war baan berri u keeni boqorka. Wala adkuranna lahu, waxaan u sheegi min amrihim, amarkooga, maa yamla'u sadrahu, wax laabtiisu ay buuxsanto, kaydan cadho, minhum iyaga uu u cadhoonayo, wayashxanu wax dhaamiya fu'aadahu, qalbigiisa, kurha nacayb, lahum iyaga uu nacayo. Wala axmilannahum, waxaan boqorka berri ku xambaari doonaa oon ku kalifi doonaa calaa an yasta'silahum, inuu jirid gooyo min juduurihim, xididadooda inuu soo saaro, xididadaba inuu u soo saaro, bartaa lagu laayo, arrin keena ayaan berri sheegi doonaa buu yidhi. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Abi Rabiica, Cabdullaahi bnu Abi Rabiica ayaa ku yidhi: war nimankan haddaynu diin ku kala tagnay, dee tolnima inoo dhaxaysa. Laa tafcal buu yidhi yaa Camr, Camarow ha samaynin oo ha sheegin waxa boqorkaasi uu ku laynayo. Fa innahum iyagu min dawi qurbaanina, qaraabadeennii weeyaan iyo tolkeen weeyaan buu yidhi. Wain kaanuu haba ahaadaan qad khaalafuuna, kuwa ina khilaafay, war haba ina khilaafaane, laakiin tolnimo ayaa inoo dhaxaysa, waxayna birna goynayn biyana maydhayn baa inoo dhexeeya. Ukaadi buu yidhi, arrinkaa ukaadi oo arrinkaa dib inoogu dhig. Faqaala lahu Camrun, Camar baa yidhi: dac canka haada, iska jooji waxaasoo dhan, waan wada dhalanay iyo isku reer baana iyo isku qabiil baana iyo isku tol baan, naga dhaaf buu yidhi. Wallaahi la ukhbirannahu, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan berri ka warrami doonaa bimaa yuzalzilu aqdaamahum, wax gomadahoogu ay la gariiraan, lugahoogu waxay la gariiraan. Wawallaahi baan ku dhaartay la aquulanna lahu, waxaan ku odhani inahum yazcumuuna, waxay sheegayaan anna Ciisa bna Maryama cabdun, Ciise oo ilaahaagii ihi boqorow inuu addoon yahay ayay sheegayaan. Intaa ayaan boqorka ku odhan doonaa, bal ilaahiisii bay addoon ku sheegeene eeg buu yidhi, igu halleetaa. Falamaa kaana alghadu, berri markii ay ahaatay, dakhala waxaa soo galay Camrun, Camar baa cala Najaashiyi, ninkii Najaashi la odhan jiray u soo galay. Camar baa Najaashi u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ayuha almeliku, boqorow, ina haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo aaweytahum aad soo dhoweysay, wa xamaytahum haddana aad ilaalisay, yaquuluuna waxay leeyihiin fii Ciisa, Ciise bni Maryama, qowlan cadiiman, hadal weyn bay ka sheegeen.
Fa arsil ilayhim, bal u dir cid kuugu yeedha. Wasalhum, su'aal, camaa yaquuluunahu, waxay leeyihiin, fiihi, dhexdiisa. Bal Ciise waxa ay leeyihiin hortaada ha ka yidhaahdiin, u yeedh. Qaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: falamaa carafnaa, markaan ogaanay, daalika arrinkaa, nazala binaa, waxaa nagu soo degay, min alhami, murugo, iyo walghami, murugo ayaana qaaday, maa lam natacarad, waxaanaan noo soo anaan u banbixin, limilihi, isagoo kale, qadu weligayo. Wax murugo anaan weli dareemin iyo cidhiidhiga ayaan dareennay. Wa qaala bacdunaa, barhkayo ayaa yidhi, libacdin, barhkii kale: maadaa taquuluuna, maxaad odhanaysiin, fii Ciise bni Maryam idaa sa'alakum, markuu idin su'aalo, canhu, xaggiisa, almeliku, boqorku. Boqorku markuu Ciise oo dee ilaah ay ka dhigtaan markuu ina weydiiyo, maxaynu nidhahnaa? Faqulnaa, waxaanu nidhi: wallaahi baan ku dhaaranay, laa naquulu, odhan mayno, fiihi, dhexdiisa, ilaa maa qaala Allaahu, Ilaahay wixii uu yidhi mooye. Wuxuu Ilaahay yidhi un baynu nebigaa ka odhan. Walaa nakhruju, ka bixi mayno, fii amrihi, amarkiisana, qiida anmulatin, xubintaa in la eg, xubintaa in la egna amarkaa waxaa Ilaahay sheegay waxaan ahayn sheegi mayno oo ka bixi mayno. Camaa jaa'anaa, wuxuu inoo keenay, bihi, isaga, nebiyunaa, nebigeennu. Walyakun bisababi daalika, walyakun, ha dhaco, bisababi daalika, arrinkaa sababtiisa, maa yakuunu, wixii dhacaya, wixii dhacayaaba ha dhaco, halayna laayaba haddii la doono. Kol hadduu Ilaahay addoon inuu yahay sheegay, uu Ilaahay dee inoo tilmaamay cidda dhashay iyo halkuu ka yimid iyo addoon inuu yahay, ruux inuu yahay Ilaahay ku afuufay Maryama, intii baynu inaguna sheegaynaa bay yidhahdeen. Wixii dhacayay arrinkaa ka dhacaya ha ka dhacaan. Waa qowl aayad Ilaahay oo aynu inagu akhriyayno ayuu markaa noqonaya. Uma itafaqnaa, waxaan isku waafaqnay, calaa an yatawallaa, inuu tawaliyo, alkalaama, hadalka, cana, xagga yaga, Jacfar ibnu Abi Aalib aydan. Mar labaad afayeen waxaanu ka dhiganay bay dhahdeen Jacfar ibnu Abi Aalib. Nin hadal aqoona ayuu ahaa ninkani. Falamaa dacaanaa, markii uu noo yeedhay, annajaashiyu, boqorkii Najaashi la odhan jiray, dakhalnaa calayhi, waanu u soo galnay. Fawajadnaa cindahu, agtiisa waxaanu ka helnay, badaariqatahu, badaariqadiisii oo cala alhay'ati, qaabkii u fadhida, allatii, hay'adii, ra'aynaahum, aanu ku aragnay, calayhaa, dusheeda, min qablu, horay. Raggii oo intay sidaa u soo wareegeen kutubtoodii sidaa u kala furay oo nin kastiba kitaab inuu daalacanaya aad moodo ayaanu aragnay bay yidhaahdeen. Wawajadnaa cindahu, agtiisa waxaanu ka helnay, Camru bnu Caas iyo wa saaxiibahu, saaxiibkiisii. Camr ibnu Caas iyo saaxiibkii baa meesha fadhiya. Falamaa sirnaa, markaanu ahaanay, bayna yadayhi, hortiisii, nalama suginba inaanu fadhiisanno oonu degno sidii maalintii hore. Baadaranaa, wuxuu noola soo degdegay, biqowlihi, hadalkiisii. Ilan boqorka waa laga cadhaysiiyey, hadal buu degdeg noo weydiiyey. Maadaa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii Ciisa bni Maryam? War Ciise bnu Maryama maxaad ka leedihiin? Faqaala lahu Jacfar ibnu Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib ayaa yidhi: inamaa naquulu fiihi, waxaanu leenahay, maa jaaa bihi, wixii uu noo keenay, nebiyunaa, nebiga iyagu, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Najaashiyu, Najaashi baa yidhi: wama ladii, maxay ayuu, yaquuluhu, leeyahay nebigiinu, fiihi, Ciise dhexdiisa uu ka leeyahay? Faajaaba Jacfarun, Jacfar baa ku jawaabay, yaquulu canhu, wuxuu leeyahay: inahu Cabdullaahi wa rasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryama alcadraa albatuul. Inahu Cabdullah, waa addoon Ilaahay, wa rasuuluhu, waa rasuul Ilaahay soo diray, wa ruuxuhu, waa ruux, wa kelimatuhu, waa kelmaddiisii, allatii, kelmaddaasoo, alqaaha, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama, Maryamadii, alcadraa, inanta ahayd, albatuuli, ee cibaadada u go'day. Maryamadii alcadraa albatuul ayuu Ilaahay riximkeega ku afuufay, uu ku tuuray, markaasay iska uuraysatay. Famaa in samica, muuna maqlin, annajaashiyu, Najaashi, qowla Jacfarin, xataa daraba, ilaayuu ku dhufto, biyadihi, gacantiisa, cala alardi, gacanta ayuu dhulka sidaa ugu dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii: wallaahi baan ku dhaartay, maa kharaja Ciise bnu Maryam, Ciise bnu Maryama ma soo bixin, camaa kii jaaa bihi, uu la yimid, nebiyukum, nebigiinu, miqdaara shacratin, tin yar in la dhigo iyo nebigiinu hadalku Ciise bnu Maryama yidhi iyo nebigiinu hadalka uu yidhi tin in la dhigo kuma kala dunna buu yidhi. Waa isku midba buui, waa isku saynba, waxaabad mooddaa isku maqaal qura inay yihiin baabad moodaaba buu yidhi. Nebi Ciise hadalkii uuna yidhi iyo hadalka aad nebigiinu uu idin yidhi, Nebi Ciise uu ku saabsan inuu addoon Ilaahay yahay, inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, inuu ruuxdii Ilaahay lagu afuufay yahay, inuu kelmaddii Ilaahay lagu tuuray Maryamo uu yahay. Fatanaakharad, wuxuu ku leeyahay markaa, fatanaakharad, waxaa yaro neefsadoo sandullaha ka neefsaday, albadaariqatu, badaariqadii. Badaariqadii baa sanka ka neefsatay. Way inkireen hadalkanay diideen. Fatanaakharad, waxaa neefsatay, albadaariqatu, badaariqadii baa, min xawli Najaashi, boqorka Najaashi agtiisa, istinkaaran, iyagoo inkiraya, limaa samicuu minhu, wixii ay maqleen. Faqaala, wuxuu idhi boqorkii: wain nakhartum, abad neefsatiin ood sanka ka neefsatiin, Uma altafata, abad neefsatiina warku waa sidaasuu yidhi. Boqorkii baa odhanaya, abad neefsatiina warku waa sidaasuu yidhi. Uma altafata, wuu sii eegayo, wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii: idhabuu, iska taga, fa antum aaminuun, aamin baa tihiin, laydinma taaban karo, sidaa laydinma eegi kara, iska taga. Man sabakum, ka idin caayaa, harima, isaga ayaa ka qoomamoon doono khasaaraya. Waman tacarada lakum, ka idiin soo banbaxaana, cuuqiba, isaga ayaa la soo maxkamadaynaya oo maxkamadda la soo joojin oo la ciqaabi doo, isagaa u dhiman. Wawallaahi baan ku dhaartaye, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, jabalun, buur oo min dahabin, dahab ah, wa an yusaaba, la asiibo, axadun minkum, mid idinka tirsan, bisuu'in, xumo. Buur dahaba in lay keeno oo mid idinka mida la dhibo ma jecli. Uma nadara, wuxuu sii eegay, ilaa Camrin iyo wa saaxibihi, wa qaala, wuxuu yidhi: rudduu, u soo celiya, calaa haadayni rajulayn, labada nin, hadaayaahumaa, hadiyadoodii, laaluushkoogii u celiya. Falaa xaajata lii bihaa, uma baahni laaluushkaaya, u celiya. Qaalat Ummu Salama, waxay tidhi Ummu Salama: fakharaja Camrun, Camar ayaa baxay, wa saaxibuhu, saaxiibkiina wuu baxay, maksuurayni, iyagoo qalbi jab oo ku dhacay, maqhuurayni, iyagoo la qahray oo la qasbay, yajuraani, iyagoo jiidaya, adyaala alkhaybati, guuldarrada dabadeediiyo saynteedii. Sayn maba jirto oo masayn baa ka laalaaday. Balaaqa ayaa loo yaqaanaayo, wuxuu markuu guuldarraysto ayaa la yidhahdaa waxaasi sayntuu dhulka sii jiidaya, wuu guuldaraystay bay ka dhigan tahay. Markaa adyaala alkhayba, guuldarrada saynteeda iyagoo dhulka sii jiidaya ayay kaceen. Amaa naxnu, annaga miyaa, faqad aqamnaa, waanu ku nagaanay, cinda Najaashiyi, boqorka agtiisa, bikhayri daarin, daarta ugu khayr badan, oo maca akrami jaarin, qof jaar lala noqdo qofka ugu sharafta badan ayaanu halkaa ku noolay. Qadaa Jacfar ibnu Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib wuxuu ku qaatay, huwa isaga iyo wa zawjatuhu, xaaskiisu, fii rixaabi Najaashiyi, boqorka Najaashi ricaayadiisii, 10 sanawaatin, 10 sannadood ayay ku qaateen, aaminiina, iyagoo aamin ah, mudma'iniina, iyagoo iska degan oo aad u xasiloon ayay halkaa iskaga qaateen. Wa fi sanati saabica, sanadkii toddobaad ee lilhijrati, hijrada, ayay qaadaraa ka soo dhaqaaqeen bilaad alxabasha, waddanka Xabashida ayay ka soo dhaqaaqeen, maca nafarin, iyagoo guruub uu la socdo oo min almuslimiina, muslimiintiiya, mutajihiina, waxay u soo jeedsadeen ilaa Yasriba, Madiina. Falamaa balaguuha, markay soo gaadheen, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mar caa'idan, mid ka soo noqonaya, litawihi, saacaddiisa, litawihi, saacaddaa ay yimaadeen, min Khaybar, Khaybar ayuu ka soo noqonayey, bacda an fataxaha Allah, Ilaahay intii uu u furay, lahu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khaybarna gacmihiisa waxaa lagu furtay Jacfar walaalkii oo Cali bnu Abi Aalib. 3 maalmood markii Khaybar uu dagaal ka socday ayay saxaabadu mari waayeen. Maalintii dambe intuu rasuulku soo noqday ayuu yidhi: berri raayadda iyo calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, ninka ayaan u dhiibi doonaa. Saxaabada in badanoo ka tirsani waxay yidhaahdeen: weligayo maanaan jeclaysanin in xilna loo magacaabo maalintaa mooyaane, waayo haddii xilka maalintaa loo magacaabo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa iyaga jecel, iyaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa niman jecel ayay noqonayaan. Cali ibnu Abi Aalib ayaa markaa furtay oo magaalada Ilaahay sababtiisa uu gacantiisa ku furay. Fa farixa, wuxuu ku farxay, biliqaa'i Jacfarin, Jacfar la kulankiisa. Rasuulku aad buu ugu farxay Jacfar la kulankiisa, faraxan, farxad, shadiidan, daran, xataa qaala, ilaayuu yidhaahdo: maa adrii, garan maayo, biayihimaa, kooga, ana anigu, ashaddu, aan ku daranahay, faraxan, farxadda, abifatxi Khaybar, ma Khaybar furashada aan furannay baan aad ugu farxay, am biquduumi Jacfar, mise Jacfar imaatinkiisa ayaan aad ugu farxay? Saxaabi idil oo bal ka warran saxaabadii nebiga ka tirsan oo 10 sannadood Nebi Maxamed ayna indha isa saarin oo la kala qariyey oo waxa kala dhex maray uu yahay cadow, cadow ayaa kala dhex maray. Walam takun, mayna ahayn, farxatu lmuslimiin, muslimiinta farxadoodu, caamatan, mid caama mayna ahayn. Walam takun, mayna ahayn, farxatu lmuslimiina, muslimiinta farxadoodu, caamatan, si guud, walfuqaraa'i, iyo fuqarada oo minhum, iyaga ka tirsan, khaasatan, si gaar ahaaneed, bicawdati Jacfar, Jacfar farxaddiisa ay ku farxeen, biaqala, mid ka yar, min farxati rasuul, rasuulka farxaddiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqad kaana, wuxuu ahaa, Jacfarun, Jacfar wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, shadiid alxadbi, mid naxariistiisu ay aad u daran tahay buu ahaa. Xadbi waa naxariis, cala ducafaa'i, ducafada uu naxariisto, ducafadii uu naxariisan jiray oo dhan baa ku farxaysa. Kaiira albiri, nin birigiisu uu badan yahay buu ahaa, bihim, iyaga uu biri sameeyo. Xataa inahu isaga kaana wuxuu ahaa yulaqabu, mid lagu naanayso, biabilmasaakiin. Naanaystiisuba waxay ahayd abilmasaakiin baa la odhan jiray, masaakiinta oo dhan aabbahood.
Akhbara canhu wuxuu ka warramay Abu Hurayra, faqaala wuxuu leeyahay: kaana wuxuu ahaa khayr annaasi, dadka ka ugu khayr badan, lana annaga macshar almasaakiin, dadka masaakiinta ah haddaanu nahay. Abi Hurayre ayaa leh, ninka noogu wanaagsani wuxuu ahaa Jacfar ibnu Abi Aalib. Faqad kaana yamdii binaa, waxaa nala tegi, wuxuu noo kaxayn jiray ilaa beytihi, gurigiisa. Fayucimunaa, wuuna soo dhergin jiray, maa yakuunu waxa cindahu agtiisa ah ayuu naga soo dhergin jiray. Xataa idaa nafida dacaamuhu, cuntadiisu markay dhammaato, akhraja lanaa, wuxuu noo soo saari jiray, alcukata ayuu noo soo saari jiray, qarbad yar oo suba ku jiro ayuu noo soo saari jiray. Allatii qarbadkaasoo yuudacu fiihaa lagu rido asamnu subaga, walaysa fiihaa kuma jiro shayun shayna. Fanashuquhaa, kaa ayaanu in yar sidaa wax uga soo dildilaacsan jirnay. Wanalcaqu, waanu leefleefi jirnay, maa caliqa waxa ku dhegay, bidaakhilihaa gudihiisa. Qarbadkaa yar buu intuu noo keeno subagaa yar ayaanu murdin jirnay oonu waxa ku dhegan meelaha ka leefleefi jirnay buu. De waa dad baahan. Saxaabadii nebiga rag baa ku jiray aan shilin loo ogeyn oo intay masaajidka galaan asxaabu sufa la odhan jiray, guryo masaajidka ka sii jeeda oo loo sameeyey ayaa jiray oo dadkaasi ay iska geli jireen. Muraabitiin bay ahaayeen, laakiin halka marka la yidhaha muslimiinta halkaas ay ka liigeen ama ay ka liiceen, ragga ugu horreeya ee tallaabada koobaad qaadaana iyaga ayay ahaan jireen. Waa niman iska heegan ku jira ayay ahaayeen oo guryo ay ku xidhan yihiin ayna jirin, hanti ka baylahaysaana ayna jirin. 24-ka saacadood saacadda la yidhahdo muslimiinta halkaasaa laga soo weeraraya ama laga soo gelaya, iyagoo taagan baa loogu tegi jiray nimankaa. 80-meeye nin iyo dhowr iyo 80 nin oo asxaabu sufa la odhan jiray oo masaajidka rasuulka hareertiisa sidaa u geli jiray, bahalo yaryaroo lagu dhisay, saawiyado yaryaroo lagu dhisay ayay ahaayeen. Abi Hurayra raggaasuu ka mid ahaa. Markaa lam yadul ma dheerayn mukthu Jacfar ibni Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib intuu sii joogay fi lmadiinati, Madiine ma dheeraynba. Fa fii awaa'ili asanati thaamina, sanadkii sideedaad bilowgiisii ee lilhijrati, hijrada, jahaza rasuulu, rasuulku wuxuu diyaariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi jeyshan ciidan limunaasalati ruum, reer galbeedka si loogu soo dego, fii bilaadi Shaam, waddanka Shaam. Wa amara, wuxuu amiir uga dhigay cala aljeyshi ciidankana Zayd bna Alxaaritha. Zayd ibnu Alxaaritha ayaa ciidanka amiir u ahaa. Wa qaala wuxuu idhi: in qutila, haddii la dilo Zaydun Zayd, wayn soo marnay Zayd, ow usiiba la dhaawaco, falamiiru amiirku Jacfar ibnu Abi Aalib weeyi. Fain qutila, haddii la dilo Jacfarun Jacfar, ow usiiba la dhaawaco, falamiiru amiirku Cabdullaahi ibnu Rawaaxa weeyi. Fain qutila, haddii la dilo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ow usiiba la dhaawaco, falyakhtar ilmuslimuun, muslimiintu ha u doortaan, lianfusihim nafahooga, amiiran minhum, amiir iyaga ka tirsan ha u doortaan. Falamaa wasala almuslimuuna, muslimiintii markay gaadheen, ilaa Mu'ta, meesha Mu'ta, wahiya qaryatun, waa tuulo, waaqicatun ku taalla, calaa mashaarifi Shaam, xuduudda Shaam ayay tuuladaasi ku taallaa, fi lurduni, Urdun dhexdeeda. Wajaduu, waxay heleen, ana aruuma, nimankii reer galbeedka ahaa, qad acaduu lahum, iyagoo u soo diyaarsaday, 100,000, 100,000 oo tudaahiruhum ay caawinayso, 100,000 ukhraa, 100,000 oo kale oo min nasaara alcarab, carabtii diinta nasaarada gashay, oo min qabaa'ili Lakhmin, qabiiladii reer Lakhmin, wa Judaam, qabiiladii reer Judaam, wa Qudaaca, qabiiladii reer Qudaaca, wa gayrihim, iyo qabiiladii reer Qayb. Amaa jeyshu lmuslimiin, ciidamada muslimiintu maalintaa waxay ahaayeen 3000. Ciidamada muslimiintu 3000 waxay ahaayeen maalintaa 3000. Cidda ay u babac dhigayaan ama dagaal foolka fool ay iskaga hor imanayaanna 200,000. Amaa jeyshu lmuslimiin, ciidamada muslimiintu, fa kaana wuxuu ahaa 3000, 3000 buu ahaa. Wamaa in iltaqaa ma kulmin aljamcaani, labadii ciidan, wadaarad ma dhex marin raxal macraka, makiinada mashiinkeegii ama mashiinka wareegiisii, xataa khara, ilaayuu dhulka ku soo dhaco Zayd ibnu Alxaaritha sariican, isagoo la dilay, muqbilan baa la dilay, isagoo cadowga sii qaabilay, hayra mudbirin, aan dhabarka jeedinaynun baxsad ahayn, isagoon baxsad ahayn. Waxaa la yidhi saxaabadu xagga dambe kamaynaba dhiigi jirin. Saxaabada marka loo fiirsaday xagga dambe kamaba dhiigi jirin baa la yidhaha saxaabada Nebi Maxamed, xagga horun bay ka dhiigi jireen. Waxay ka dhigan tahay wax lagu rida xagga horun buu kaga dhici jiray, xagga dambeba kagama dhici jirin. Waa muqbilan hayra mudbirin, saxaabigaasi nin soo qaabilay oo sii jeedin ayuu ahaa. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa, an wasaba, inuu soo boodo Jacfar ibnu Abi Aalib can dahri farasin, faras dhabarkiisa ayuu ka soo booday. Kaanat lahu, isaga ayaa faraska iska lahayd. Kaanat, waxay u sugnayd faraskaasi, lahu isaga, shaqraa'a, giirgiir ayayna ahayd. Uma caqarahaa, boqonta ayuu ku gooyey, bisayfihi, seeftiisii, xataa laa yantafica biha alacdaa, cadowgu si ayna u soo isticmaalin, min bacdihi, isaga dabadii. Jacfar ibnu Abi Aalib ayaa faraskiisii giirgiirka ah ka soo booday.
Markaasuu seeftii labada lugood kaga dhuftay faraskii, waayo faraskaa uu ka degey hadda raayaduu qaadaya oo ninka raayadda ilaalinaya ayuu noqonaya, laakiin faraskaa uu ka soo degey waxa isticmaali doona cadowga ayaa isticmaali doona fuulaya. Wuxuu diidan yahay inay cadowgu fuulaan, markaasuu labada lugoodba ka jaray. Waxamala raayata, raayadii ayuu qaatay. Wa awqala, wuxuu ku fogaaday fii sufuufi ruum, reer galbeedka ciidamadoodii ayuu ku fogaaday. Wa huwa yunshidu, isagoo gabaygan tirinaya, wuxuu lahaa: yaxabada aljannatu waاqtiraabuhaa طayibat wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kafiiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laqaytuhaa diraabuhaa. Gabayga baxrurajzi baa loo yaqaanaa. Waxaa la idhaha mustafcilun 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 mustafcilun. Waa gabayga ugu fudud ee luga alcarabiya gabay laga tiriyo ayuu noqonaya. Yaa xabada aljanna, alla jannoy wanaagsanidaa buu yidhi. Yaa xabada, alla wanaagsanaatani, aljanna, jannada ayaan ammaanayaa ee jannadu wanaagsana. Waqtiraabuhaa, dhowideeduna wanaagsanaa buu yidhi. Anaa u sii dhowaanaya, marba mar baan tallaabo jannada uga sii dhowaanayaa buu yidhi. Ayibatun waa udgoon, wa baaridun waana qabow, sharaabuhaa sharaabka halkaa yaalla waa ciid udgoon, waa naacaw udgoon, waa meel maasha Allah wixiigoo dhani uu wanaagsan yahay. Waruumu, nimanka reer galbeedkiihina, ruumun waa reer galbeedkii, qadana waxaa soo dhowaaday cadaabuhaa, cadaabkii Ilaahay cadaabayey. Kaafiratun, iyadoo gaalowday, baciidatun, iyadoy fog tahay, ansaabuhaa, halkay ku abtirsanaysaana ay fog tahay, calaya, aniga dushayda ay ka fog tahay. Id laaqaytuhaa, markii aan la kulmay, diraabuhaa, dagaalkeygii markii aan la kulmeen dagaal iskaga hor nimid. Wadalla wuxuu ahaaday yajuulu inuu dhex boodo fii sufuufi alacdaa, cadowga ciidamadooda inuu dhex boodo, bisayfihi, seeftiisii ayuu la dhex boodayey. Wayasuulu, wuu boodayey, xataa asaabatu, ilaayay ku dhacdo, darbatun, seef ayaa ku dhacday, qatacad yamiinahu, midigta ka goysay. Gacanta midig ayaa laga gooyey. Gacanta midig markay dhulka ku dhacday raayaddii ma sii daynin, gacanta bidix ayuu ku qaatay raayaddii. Famaa labisa, kama joogin, an asaabatu faakhada raayata, calankii ayuu qaaday, bishimaalihi, bidixdiisuu ku qaaday. Famaa labisa, kama nagaanin, an asaabatu, haddana inay ku dhacdo ukhraa, mid kale, seef kale ayaa ka daba timid oo qatacad goysay shimaalahu, gacantii bidixna. Bidixdii markay ka go'day, fa akhada raayata, raayaddii wuxuu ku qabsaday bisadrihi, shafka, wa cadudayhi, iyo labadaa muruq ayuu ku soo qabsaday, halkaa shafka ayuu gashaday. Famaa labisa, kama nagaanin, an asaabatu, inay ku dhacdo haaliatun, seef kale ayaa ku dhacday oo shadarathu u qaybisay shadrayni, laba isla eg. Seef kale ayaa ku dhacday oo laba u kala goysayba, saxaabigii laba qaybood oo isla eg ayuu u kala go'ay. Waa tii saddexaad markay ku dhacday. Faakhada, waxaa qaaday araayata, calanka, minhu, isaga waxaa ka qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigii Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa ka qaaday. Waa gabayaagii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, gabayaagii rasuulka ayaa calanka qaaday. Famaa zaala, kamuu zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamo, xataa laxiqa, ilaayuu soo haleelo, bisaaxibayhi, labadiisii saaxiib ilaayuu soo haleelo. Balaga rasuula, rasuulka waxaa soo gaadhay salawaatu ullaahi calayh masracu quwaadihi, ciidankiisii geerideeda, athulaathati ee saddexda ah. Faxasina calayhim, wuu u murugooday, ashad alxusni, murugta ugu daran. Wa amadahu, aad buu rasuulku ugu xanuunsaday. Waindalaqa, wuxuu tegey ilaa beyti bni camihi, in adeerkii gurigiisa, Jacfar ibni Abi Taalib. Faalfaa, wuxuu ka helay zawjatahu, xaaskiisii Asmaa bintu Cumays, tata'ahabu, iyadoo u diyaargaroobaysa, liistiqbaali zawjiha, odaygeega inay soo dhoweyso, alghaa'ibi ee maqan, iyadoo isdiyaarinayso ninkaagii maqnaa uu soo laabanayaa isle oo u diyaargarowday ayuu la kulmay rasuulku. Fahiya iyadu qad cajanad, waxay qooshatay, cajiinahaa, qooshkeegii, wagasalad, waxay u maydhay, baniiha, inamadeedii, wadahanatum, way u subugtay inamadii, wa albasathum, dhar yaroo qurux badanna way u xidhay, odaygeygii ayay sugaysaa. Qaalat Asmaau, Asma ayaa tidhi, falamaa aqbala calayna, markuuna soo qaabilay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaan arkay bay tidhi, ra'aytu, waxaan arkay, khulaalatan baan arkay bay tidhi, maryo ayaan arkay bay tidhi, raqiiq oo jilicsan, min alxusni, murugo aawadeed, oo tuwashixu, ay xoojinayso, wajhahu, ay qabsatayba, wajhahu, wejigiisii ama ay dabooshay, alkariimi ee sharafta lahaa. Waxaan arkay bay tidhi khulaala, waxa weeye waa madow oo kale ama maro jilicsan oo shafaaf ah ayay ka tilmaamaysaa. Markaa ra'aytu, waxaan arkay, khulaalatan baan arkay, maro jilicsan, min alxusni, murugo aawadeed, oo tuwashixu, qabsatay, wajhahu, rasuulka wejigiisii, alkariima sharafta lahaa. Fasarat almakhaawifu fii nafsi, fasarat, waxaa kolkaa igu soo booday bay tidhi oo i qabsaday. Saraadu sarayaanka waa guuraynta. Fasarad, waxaa i qabsatay, almakhaawifu, cabsi ayaa, fii nafsi, aniga naftayda, markaasaa naxay bay tidhi.
Hayra anii anigu lam asha maanan doonin an asalahu inaan su'aalo can Jacfarin Jacfar, makhaafata an asmaca inaan ka maqlo minhu xaggiisa maa akrahu waxaan necebahay. Waxaan isdhibay tidhi rasuulka Jacfar ha weydiinin, waa intaasuu ku yidha u dhaawacmay ama uu dhintaye. Faxayaa wuu salaamay, wa qaala wuxuuna yidhi: iitiinii ii keen biawlaadi Jacfar, Jacfar carruurtiisii ii keen. Rasuulka ayaa odhanaya carruurtii ilmo Jacfar ii keen. Fadacawtuhum lahu, rasuulka waan ugu yeedhay bay tidhi carruurtii. Fahabuu way soo yaaceen naxwahu xaggiisa farxiin, iyagoo ku faraxsan, musaqridiina oo aad iyo aad ugu faraxsan rasuulka inay la kulmaan. Wa akhaduu waxay gudagaleen yatazaxamuuna inay isku cidhiidhiyaan calayhi rasuulka dushiisa. Kullun mid kastaaba yuriidu wuxuu doonaya an yasta'hira bihi, kelidii inuu rasuulku qaato. Faakaba calayhim, rasuulku wuu ku dul hoobtay. Wajacala wuxuu gudagalay yatashamamuhum, sidii wax ursanayoo kale inuu sidaa yidhaahdo. Wa caynaahu rasuulka indhihiisuna tadrifaani way ilmaynayeen min adamci, ilmo ayaa ka daadanaysay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday adeegaan kugu dhaafsanaya, maa yubkiik, maxaa kaa ilmaysiiyey? Abalaqaka ma waxa kaa soo gaadhay can Jacfarin Jacfar wa saaxiibayhi iyo labadiisii saaxiib shay-un, xog miyaad ka haysaa? Qaala rasuulku wuxuu ihi: nacam haa, laqad istushhiduu way shahiideen hada alyowm, maanta ayay shahiideen. Cinda daalika markaa ayay qaadad qarsoontay albasmatu farxaddii min wujuuhi sigaar, carruurta yaryar wejigooga farxaddii markaasay qarsoontay, biyo gudhay oo kale ayay noqoto, way gudhay farxaddii. Qaadad gudhinta ayaa loo isticmaalaa. Cinda daalika marka ayay qaadad gudhay albasma fi ahli. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay Jacfaran, rasuulkaa odhanaya, laqad ra'aytu waxaan arkay Jacfaran, Jacfar ayaan arkay, fi ljannati jannada ayaan ku arkay, lahu janaaxaani laba baal isagoo leh, mudarajaani oo dhex galgalanaya, bidimaa ama la dhex geliyey bidimaa'i dhiig, wa huwa masbuuqu lghawaadim, baadasha qaybtooda horena ranji oo kale dhiigga looga dhigay. In sha Allahu tacaala casharkeennii iyo xalqadeennii maanta halkaa ayaanu ku gebagabaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabada inuu macooga ina soo xashrino, iyagana naxariis dheeraada uu siiyo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.